Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, meel kasta aad joogtaan, caafimaad taama, farxad iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Waa muuqaaladeenii counselingka aynuugu samayn jirnay bulshada. Waxaynuu sheegaynaa su-aalaha dadku ay naga soo gaadhsiiyaan dhinaca Messengerka iyo pageka iyo Gmailka intaba waynu soo gudbinaa. Sidoo kale commentiyadana xilliyada qaar waxaynu ka samaynaa muuqaal ama muuqaal ahaan baynugu reply garaynaa oo jawaabta saasay ku helaan. Haweenaydan oo dhinaca commentiga su-aashan inaga soo weydiisay ayaa waxay tidhi: "Qurbaha ayaan ku noolahay muddo dheer. Kadib waxaa igu furmay dhibaato qoys. Dhibaatadaa qoyska muddo badan baan la daalaadhacayay. Aabbahay iyo hooyaday baa isku dhacay. Kadib aabbahay ayaa furay hooyaday, anna waxaan ka jaray aabbahay biilka. Arrintaasina way xumaatay oo sidaas ayaan in badan aan ku xanuunsanaya ama ay dhibaysay arrintaasi. Waxaa noqday," bay tidhi, "qof psychiatric ah oo xagga maskaxda dhibaata ka haysato. Kadib dhakhtar baa ila telin jiray. Dhakhtarkaasi waxa uu igula teliyey inaan guursado iyo inaan markaa saaxiib aan samaysto ama aan saaxiib samaysto. Waxaan ku yidhi: guurna imika diyaar uma yihi, saaxiibna anigu ma samayn karo oo qof muslina ayaan ahay. Waad siigaysan kartaa, buu igu yidhi," bay tidhi. "Kadib si aan depressionka iskaga yareeyo waan siigaystay," bay tidhi. "Iminka muddo 12 sanaa baan siigaysanayay. Ninna waan ka quusto, ninka rabitaankayga aniga ayaa guta oo ninba baahi uma qabo. Laakiin dhibaatada igu dhacday waxa weeyaan," bay tidhi, "aan aadka ula tiraanyoonayaa in aan markaan siigada dhammaysto aan isku arka," bay tidhi, "inaan ahaado qof fatigue ama qof markaas daalan oo tabcaana. Sidoo kale noloshii ayaan ka quustay, waan isnacay. Xataa maryahayga ma maydho, gurigayga ma maydho, salaad ma tukado, qof isnacay baan ahay," bay tidhi. "Haddaba xaaladaasi waxay igu sii badisay," bay tidhi, "xaaladii xagga xala nafsiya ama dhinaca psychologyga ee psychiatric ahaan aan u dhibaataysnaa bay igu sii badisay," bay tidhi. "Ee talo caafimaad ayaan idinka rabaa, noloshana waan ka quustay." Aad bay u mahadsan tahay haweenaydaasi. Haddaynu ku soo dhowaano taladeeda, dabcan qofka waxaa lagu sheegay caqligaaga la kaasho. Qofku marka dhibaatooyin qoys ay ku dhacaan ama dhibaato nololeed ay ku dhacaan, noloshu way dhib badan tahay. Meesha inaku aynu ku ciirsanno ee wanaagsan ee dadka kale aan muslimiinta ahay ay haystaan waa diinta. Diinta inaad ku ciirsato oo Qur-aanka aad akhrisato oo aad cibaadaysato oo culimada aad ku xidhnaato oo salaada aad tukato oo kitaabka aad la noolaato, taas ayaa lagu nafisaa. Kuwaas ayaa antidepressant, kuwaas ayaa medicineka dawooyinka ee dejiyayaasha ka fiican, kuwaas ayaa qofka dejiya oo ahaado qofku. Ilaa hadda dawo lamida oo antidepressant oo dawooyinka dejiyayaasha, dawooyin cibaadada iyo kitaabka ka wanaagsan oo adduunka dul saarani ma jirto. Intaas ayaanu kugula talinaynaa. Sidoo kale qofku haddii familigaasi arrimahaasi ay ku dhacaan, inuu xaggaa qof kastaa u ciiro ayaynu bulshadeenana kula talinaynaa xagga cibaadada iyo diinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.